Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baahday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Baydhabo saacaddan hadda aan idinla hadlayno dagaal xooggan ayaa ka socda. Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada daraawiishta dowladda Maryland. Rasaasta ayaa laysku afuufayaa maalinimo cad, asxaan la isuma samaynayo. Haddii aad ogeydeen in ciidamada daraawiishta ay habeen inta badan ay dagaalamaan, laakiin maantay oo aan rajaynayo inay tahay Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May 2026-ka, maalin cad ayaa la isu bareeray. Rasaasta weli waa ay socotaa. Ma arkayse magaalada qaybaha loo yaqaano Banka Qiyaame waa ay ka socotaa, Iidow Dhagool maa lahaa way ka socotaa. Magaaladii ma arkayse macnii dhinac walba rasaas ayaa ka socota dagaal. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo doorashadii beenta ahayd ee magaalada Baydhabo lagu qabtayna yacnii la yidhi Aadan Madoobe ayaa loogu shubayaa, iyadoo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo raggan isku tiimka ahaayeen uu 80% ku guulaystay. Soo wareeji marka la yidhina Shariif Xasan uu iska soo jaray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu diiday Shariif Xasan, ha la soo qabtou yidhi, ha la soo xiro, sidii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo kale. Waxaa dagaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalintii labaad shir loo madlan yahay. Shirka weli lama gelin, barqada ayaa la geli doonaa 11-ka iyo meelahaasi. Hadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa 11-ka lama gaarin. Dagaalka magaalada Baydhabo si xooggan buu hadda u socdaa. Ma arkayse caanana la isuma shubaayo. Magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay qax kala duwan baa ka jiray, inkastoo ciidamada Salballaar ay u diidayeen shacabka Soomaaliyeed in ay ka qaxaan oo ay ka cararaan magaalada Baydhabo gudaheeda. Soo ururi, shalay toole magaalada Baydhabo waxaa ka degay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, wiilka jenaraalka hadda laga dhigay oo biyomaalka ah, laakiin Abgaal soo korsaday ay ku shaqaystaan, iyo ciidamo gaaraya laba diyaaradood oo min 50 ah ayaa shalay Baydhabo ka degay. Laakiin sirta dadka inta badan ma hayaan, yacnii askartaasi uu geeyey dadku ujeeddada ku duugan aad uma yaqaanaan. Waxaan rabaa sirtaasi inaan ku siiyo. Meeshaasi ciidamada marka la geynayay laba waxyaabood baa lagu qarinaya, dadkaa indhasarcaad lagu samaynaya. Dadku waxay arkaayeen ciidamo ka degaaya Baydhabo oo macnihii socday arkeen, laakiin hub ayaa lagu qarinaya. Taliyuhu hub ayuu keenay, hubkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo dhiibay. Hubka markuu soo dejinayay ayaa waxaa lagu qariyey ciidamadan 100-ka ah oo labada diyaaradood. Looma baahnayn laba diyaaradood min 50 askari in lagu soo qaado, laakiin diyaaradaha hub bay wadeen, hubaa lagu soo qariyey. Hubkaasi yaa gacanta loo geliyey? Hubkaasi waxaa gacanta loo geliyey guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo hadda ma arkayse meeshaasi in la saara la doonayo. Guddoomiye Aadan Madoobe yacni hubkaasi waxaa loogu talagalay in uu kula dagaalamo isla dadkiisii Raxweyn ay isku baabi'iyaan. Marka Raxweyntu hadday caqli leedahay, hubkaasi tirada badan ee hadda loo keenay iyo kuwa duurka jira intay iskaashadaan ayay Salbalaar la wada dagaalamayaan. Waa hadduu caqli jiro waay. Isla markii macnihii hubkaasi la keenayna waxaa lagu dhawaaqay in la dagaalamayo argagixisada, oo loola jeedo ciidamada daraawiishta inay argagixisan yihiin. Hadalka sidaasuu u dhigmaayay. Laakiin diyaaradahaasi ma iska laabteen? Maya.
Iyagoo faaruqa ma laabanin. Diyaaradahaasi iyo diyaarado kale waxaa lagu soo qaaday ciidamada Hawiye, gaar ahaan kuwa Hiraab ee ma arkayse macnihii Wacayslaha u badan oo iyaga u muhiimka ah ayaa soo noqoshadiina lagu soo qaaday diyaaradahaas. Dadka intaasi ma oga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo reerkiisii waa uu kala soo baxayaa, laakiin kuwa xaabada ah waa uu ku soo reebay. Haddana ma bilaaban, horaanna wuu u bilaabay. Marka diyaaradaha shalay ciidamada way geeyeen laleeyahay oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ma arkayse Baydhabo ka dega lagu sheegayo, 100, yacni 100-ka askari diyaaradaha waxaa lagu qarinayay hub loo geynaya Aadan Madoobe iyo atbaacdiisi si Raxweyn ay isugu dhammayso. Markay diyaaradaha soo noqonayeenna ciidamadii Hiraab siiba kuwa Wacaysle ayaa macnihi meesha lagala soo cararayay, maadaama wakhtigu uu gabaabsi yahay, meeshaana dagaal inuu ka dhacaayo la og yahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalku waa uu socdaa magaalada Baydhabo hadda way ka shanqaraysaa, dagaal toosan baa socda. Ma arkayse macnihii meesha la isla maraayo kolley gadaalaan ka ogaan doonnaa. Marka Baydhabo iyo shirkii maalintii labaad ee Xalane waa ay isku soo beegmeen oo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole runta loogu sheegay. Rasaas hadda way socotaa maalin cad. Marka maalin cad ayaa la isku soo doolaabay, maalin cad ayaa la isku durdurinayaa. Baydhabo waxaa weeye Salballaar waa lagu biyo keenay. Marka dadkii dhahayay ee dad mootooyin ku yimaaday, ma arkayse macnihii wax ma qabsan karaan, Baydhabo soo ma geli karaan, dadkii beeninayay in ma arkayse yacni Ugaas Xasan hadalkiisi oo dhahay waa been, Baydhabo macnihii qayb ka mida ma joogo intay ka dhacday. De waa ka Baydhabo hadday joogaan maalin cad bayba ka dagaalamayaan. Ani habeen horaan ku dhahay ciidamadu Baydhabo way soo galeen, aan ku dhahay Baydhabo waa laisla joogaa, Baydhabo waa laiskula jiraa, sidaad moodid ma ahan. Marka haddii diyaarad ay wax qaban karto, ileen diyaaradaha loo yaqaano helicopteriska.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.